Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay bulshada noocyadeeda kala duwan, kuwaasi oo laga wada hadlay sidii amniga magaalada meel looga soo wada jeesan lahaa. Barasaab Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo la hadlayey bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa tilmaamay in nabadgelyadu ay tahay furaha horumarka iyo waxqabadka. Waxaana guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo ka hadlayey kulankaasi uu tilmaamay.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Awdal, ujeeddadan maanta aan ka hadlayahay waxaa weeye nabadda gobolka iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Gobolku waa nabad, Somalilandna waa nabad. Ujeeddada iyo nuxurkuna waxaa weeye nabadgelyadu waa shay qaaliya. Dadka iyo dalka Somalilandna cid kastoo joogtaay waxay ku haysataa nabadgelyo. Wax dhiba oo maanta ka jira oo gobolka Awdal ka jira ama Somaliland goboladeeda inteeda kale ka jiraana ma jiro. Hadalladana soo gaarhgaadhaya ee dadka aanan Somaliland u dhalan ama Somalilandarka ee gobolada kale ka yimid ee waxbarashada usoo doontay iyo deganaanshaha gobolkan Awdal ee la sheegaya in la dhibaataynayo, waxba kama jiraan. Ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaan faraynaa cid kasta oo dhibaato u geysata dadka martida ah ee ka yimiday Soomaaliya inteeda kale iyo gobolada Somaliland sida Sool iyo Sanaag inaan sharciga marinayna hadday dhibaato u geystaan dadka jaamacadaha dhiganaya iyo dadka resourceska ay Boorama leedahay ee kirooyinka guryaha, jaamacadaha, baacmushtariga intaba u yimideen nabadda usoo doontay. Ciddii dhibaataysa ee ka soo jeeda gobolka waxaan leenahay inay sharciga mari doonaan haddii alla idhaahdo. Dadka deganaanshaha usoo doontay ee gobolada Somaliland inteeda kale ka yimid iyo Soomaaliya inteeda kalena waxaan faraynaa iyaguna inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo nabadgelyada wax aan u dhimayn inay ula noolaadaan cidda ay la joogaanee gobolka Awdal ee walaalahooda iyagoo Somalilandara. Inta Soomaaliya ka timiday ee markaa aan Somalilandarka ahayna waxaan iyagana leenahay inaguna sida ay walaalihiin inii soo dhoweeyeen ee gobolku inii soo dhoweeyey ee inugu heelan yihiin inaad nabad ku wada noolaataan, nabad wax ku barataan, deganaashihiinuna oo ahaado wax iyaga la mida oona ka duwanayn, inaguna inaad u dhaqantaanood inaguna ilaalisaan, inagana la ilaaliyo ayaa annagana naga go'an, kuna ilaalinaynaa ka xukuumad ahaan, gaadhna kaga haynaa. Inay irbad iyo saxar yari soo gaadhana diyaaruma nihin cid kasta oo ka tirsan Somaliland iyo cid kasta oo dibadda kaga timiday oo Soomaaliyaba. Nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay reer Awdal, dee nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, amnu waliimaan. Xaqiiqada waxaan ka turjumayaa maanta inay tahay tani tii awalba aan lahayne nabadgelyada ay buddhigeen odayaasheennii ee lagu abuuray sistamka maanta jira ee Somaliland ku naaloonayso. Waxaan nabadda ugu celcelinayaa, nabadda ayaa naas la nuuga leh, nabadda ayaa wax lagu bartaa, nabadda ayaa wax lagu cunaa, nabadda ayaa lagu cubaadaystaa, nabadda ayaa horumar leh. Haddaanad nabad hayn, horumar ma jiro. Nuxurka aan u qabannay shirkan jaraa'idna waa taa wey. Cidda martida u ah ee Soomaaliya ka timid iyo cidda Somalilandarka ee deganaanshaha halkan u joogta ee reer Sool iyo reer Sanaagba waxaan leeyahay halkani waa nabad. Cid inagu dhibaatayn karta iyo cid inagu xumayn kartaana midna ma jirto, wax dhiba oo ka imanayaana ma jirto. Waxaana leeyahay dadka intiisa kale ee brobogaadka iyo dhibaatada ka wada dibadaha ee dhibaataynaya nabadda, waxaan leeyahay miidaan waasac daaha dabadiisa inaad ka hadashaan maahine. Waxaan weliba leeyahay kuwa reer Awdal ku aftirsada, nabadgelyada dadkiina haddaad xumaynaysaan waan ni qabanaynaa. Waxaa layniga fadhiyaa inaad horumar samaysaan, waxaa layniga fadhiyaa inaad wax soo kordhisaan, laakiin uma fadhino inaad soo xawishaan mushkilad. Mushkiladda aad xawilaysaani dhibaato waxay u geysanaysaa hooyada, walaalka, adeerka, habaryarta, eddada iyo masaakiinta maanta nabadda ku naaloonaya ee ku soo ambabaxaya, ku soo kallahaya inay tamaadkaa yar miskiintaasi ku iibsato, 11-ka carruura korinaysaay inay nabad ku iibsato. Taasaa duulaan ku tahay. Annaguna ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba diyaar waxaan u nahay cid kasta oo dhibaataynaysa islaantaa nabadda tamaadka ku iibsanaysa inaan gacan bira ku qabanno oon sharciga marinno.
Cidna ugama haybaysanayno, cidna weydiin mayno ciddii nabadda waxyeelaynaysa, ciddii nabadda duulaan ku ah, ciddiina xumaynaysa. Haan burhaanak baan leenahay, ninkii awood u leh inuu halkan yimaado weeye. Ee nin daaha dabadiisa ka hadlaya oo luusara oo nolosha ka dhaca oo dibad joogaya halkan waxba kama samayn karo. Dadka aqliga u saaxiibka ah ee sharafta mudan ee nabadda jecel ee horumarka jecelna waxaan leenahay, waan inigu ducaynaynaa sida sharafta iyo karaamada leed u wada shaqaynayno, waan inagu hambalyaynaynaa sida qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh eed ummadiinna horumarka iyo nabadda ugu daadihinaysaan. Dadku ma wada xuma. Dadka dibadda 70% waa dadka horumariya dhulka ee biilasha usoo dira ee dakhliga soo geliya dalka. Inta xun ee 30%-ka ana waxaan fari lahaa 70%-kaas inaan dhinac uga soo wada jeesano, laga qabto ummadda oo xaqiiqada loo sheego, adeegsiga la adeegsanayana loo sheega in waxa loo adeegsanaya ay tahay dadkoogii, waxa loo adeegsanaya ay tahay walaalkii, waxa loo adeegsanaya ay tahayna hooyadii, waxa loo adeegsanaya ay tahay habaryartii. Ninkii inuu wax soo kordhiyo doonaya dhulka horumar buu u baahan yahay. Horumar baa lagaa rabaa sida ummaduba ay dhulkooga u horumarinayso, laakiin kaa yeeli mayno inaad mushkilad noo soo xawasho, inaad awr kiraalo noqotona kaa yeeli mayno oo ummadaada lagu soo dhex maro. Dhallinyarta waxaan leeyahay, saamaynta ay dibaddu inagu leeyihiin inaad ka taxadirtaan. Inta aqliga u saaxiibka ee dhallinyarta aqoontalena waxaan leeyahay, war ninka brainwashka lagu samaynayo ee la xumaynayo ee dadkiisa lagu dirayo ee dhallinyarta ay la adeegsanayo, ka aqliga leh ee aqliga u saaxiibka ee aqoon-yahanka ee wax garanayo, waa inaad adigu saamayn ku yeelataa intuu in dibadda joogay saamayn ku yeelan lahaa. Dadka u soo hiloobay inay nabadgelyada soo doontaan ee gobolka Awdal yimiday, waad ku mahadsantihiin nabadgelyada aad ku nooshihiin eed weliba runta ka sheegteen. Markaan kulan yeelannay dadkii degaanka ee ka socday gobollada bariga Sool iyo Sanaag Bari, iyaga oo noo soo gudbiyey inayna wax dhiba oo dhibaato ayna ku qabin gobolka, ayna yihiin dad muwaadiniina oo u dhashay Somaliland, nabaddana ay la qaybtamayaan, wax kasta oo dhibaataynayana ay ka hortegi doonaan sida ree Awdalba uga hortegayaan. Ammaantaana waan siinayaa. Waxaana leeyahay nabadgelyadaa iyo sharaftaa iyo karaamada aad ku nooshiinna inaad nala sii daadihisaan, aad nabad ku noolaataan, aan wada qaybsanno khayraadka dalka iyo dadkaba ayaan soo jeedinayaa. Waanad ku mahadsantihiin sida sharafta leh iyo karaamada leh. Dadka aan la hadlaya waa dadka degan ee nabadda ku degan ee ka yimid gobollada kale ee Somaliland, Sool iyo Sanaag Bari, iyo dadka ka yimid Soomaaliya inteeda kale ee qiimaha leh ee nabadda ku jooga. Iyagana waxaan leeyahay, inaguna nabadda ilaaliya, annaguna waan ilaalinaynaa, inaguna na ilaaliya, annaguna waan ilaalinayna.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.